Diyaaradaha laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramaya in duqeymo ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo geystay khasaaro kala duwan. Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Itoobiya ayaa duqeyn dhinaca cirka ah ka geysteen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Diyaaradaha ayaa duqeymaha si gaar ah uga geystay buurta Surtaag oo ku aadan deegaanka Bacda iyo deegaanada Qabno iyo Cawmaad oo ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, halkaasi oo ay fariisin ku lahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka halkaasi ka ag dhawaay ayaa ku waramay inay maqlayeen dhawaqa weerarka duqeynta ah, balse ilaa iyo hadda aysan caddayn karin khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed ee ka dhashay duqeyntaasi. Deegaanada duqeynta maanta laga fuliyey deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa u dhow deegaano ay dhowaan howlgallo ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu horkacayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Duqeymaha maanta ee dowladda Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ee deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay maamusho Itoobiya. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.